Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa maanta magaalada Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore, xildhibaano iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda iyo wafuudda ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caleemasaarka kadib ayaa waxaa ka dhacaya magaalada Kismaayo shirar kala duwan oo dhex maraya madaxda halkaas isugu tagtay. Shirarkaas ayaa looga arrinsanayaa mustaqbalka dalka iyo sidii dalka looga badbaadin lahaa Farmaajo iyo kooxdiisa. Sida ay sheegayaan warar hordhaca, waxaa la diyaariyey nuqulkii shirka wadaxaajoodka ee dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Farmaajo ee halkaasi isugu tagtay, kaas oo faahfaahinaya qaabka loo wajahaya dhibaatooyinka ka sii daray ee dalka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qaybta ka ah abaabulka samaynta isbahaysiga siyaasadeed, waxa aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin in isbahaysiga loogu dhawaaqo magaalada Kismaayo iyo in shir wadatashi oo loo dhan yahay lagu qabto magaalada Garowe asbuucyada soo socda, kaasoo si buuxda baaqiyo loogu soo saari doono laguna aas-aasayo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la magacaabi doonaa xoghayn, kaas oo diyaarinaya qaabka loo abaabuli lahaa shacabka Soomaaliyeed, isla markaana si joogto ah loogu wargelin lahaa beesha caalamka. Si kasta oo ay naqataba, waxaan shaki ku jirin in awooddii siyaasadeed ee dowladda Farmaajo lasoo afjaray, taasi oo keeni doonta in hoggaanka masiirka dalka uu noqon doono mid la wada leeyahay oo ummadda ka wada dhexeeya. Beesha caalamka ayaa lala wadaagay qorshaha guud ee isbahaysiga iyo gaar ahaan kaalinta uu ka qaadanayo go'aanka gaarista aayaha dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay kuna dhiirigelisay in mucaaradka dowladda uu si nabadgelyo ah ku sameeyo isbeddel degdeg ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo wafdiga madaxweynaha aad loogu soo dhaweeyey halkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn heer sare ugu sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya uga qayb galaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi, isla markaana ay ka qayb gali doonaan madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu la kulmo madaxda kale ee ka socota waddamada Afrika kana qayb galaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyenimada ururka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala wareegaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaasi haya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya xubno ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran ayaa goordhow u dhoofay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale safarka ku weheliya guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb gali doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Waxaa kasii horeeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagana ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo. Wafdiga Xasan Sheekh ayaa waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xisbiga uu hogaamiye ee Nabadda iyo Horumarka UDP. Magaalada Kismaayo waxaa saaka gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana horey ugu sugnaa madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safarada xubnahan ayaa imaanaya iyadoo gabi ahaanba ay fashil ku soo dhammaatay xayiraadii duulimaad ee dowladda federaalka saartay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin yaab leh ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkeeda ee uu soo saaray xafiiskiisa. Hanti dhowraha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qiil u yeelay lacagta 18-ka milyan ee dollar ee ka maqan khasnada dowladda. Afgooye ayaa sheegay in warbixintu uu xafiiskiisa daawacay uusan ku sheegin in lacagta la lunsaday, balse si qaldan loo fasiray. Hanti dhowraha ayaa taa beddelkeeda sheegay lacagta 18-ka ee la sheegay in ay ka maqan tahay maaliyadda dowladda ay taala akoon dowladda ay ku leedahay bangiyada caalamka. Waxa uu hoosta ka xariiqay lacagta 18-ka milyan inaanan lagu xusin warbixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadii 2018, sidaasina ay ku sheegeen qoraalada ay soo saareen, balse aysan ahayn lacag la lunsaday. Afgooye ayaan si kastaba wax sharaxaad ah ka bixin ama aan isku dayin inuu qiil u yeelo lacagaha kale ee dakhliga gudaha ee uu warbixintiisa ku sheegay in la lunsaday, iyo sidoo kale lacag kale ee inta la qabtay iyada oo aan la diiwaan gelin si kaash ama caddaan ah loo isticmaalay. Sidoo kale ma uusan sharaxin sababta lacagta dowladda Soomaaliya ee 18-ka milyan dollar ay muddo ku dhow 2 sano isaga taala akoono dibadda ah, haddiiba ay jirta sida uu sheegaya ay sax tahay. Sidoo kale wax qiila uma uusan samayn sababta xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u diideen inay soo gudbiyaan xisaab xirkii sanadii 2018 si loo baaro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in mooshin laga gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mooshinka ayaa waxaa laga gudbiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaan Maxamed Idriis iyo qaar kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshinkan u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay furmay ayay sheegeen xildhibaanada gudbiyey mooshinka in laga doodi doono. Wasiir Omar ayaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah: ku tumasho qodob dastuuri ah, xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Xildhibaan Maxamed Idriis Gani oo wareysi siiyey mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahiyey mooshinka ay ka gudbiyeen Wasiir Omar. Dhanka kale, khudbaddii Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay ahayd khudbad isburinaysa, aan waafaqsanayn dhaqanka nidaamka dimuqraadiga ah ee dastuurka kumeelgaarka uu tilmaamayo. Waxaana ka muuqatay in madaxweynaha uusan aaminsanayn sareynta sharciga. Soo laguma heshin in la ciribtiro dhaqankii iyo afkaartii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Ilaalinta qarannimada Soomaaliya waa ilaalinta sareynta sharciga iyo nidaamka dooliga ah ee shacabka heshiisku yahay. Hadal iyo boolo xufteenna laguma ilaalin karo qaranka Soomaaliyeed. Waxaa mar kale nasiib darro ah in Madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay inuu furo baarlamaanka federaalka oo dhan, golaha shacabka iyo aqalka sare. Maxaa laga rabaa dowlad goboleed haddii labada aqal ee baarlamaanka federaalka aysan wada shaqaynin? Madaxweyne Farmaajo wuxuu la hadlayay dad aan la socon xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dalka waxaa xoog ku haysta qofku ku amar taagleynaya dhaqaalaha iyo ciidamada dowladda oo loo adeegsado sida xun oo ka baxsan sharciga iyo dhaqanka wanaagsan. Siyaasi tilmaamay ku xadgudubka xuquuqdiisa muwaadin iyo sharciga dalka ama maxkamad sare dacwo u gudbiyey, xoog dalka kuma haysto kuna qabsan maayo haddii aan lagu kalifin. Guud ahaan, khudbaddii Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ahayd cagajugleyn iyo hurin colaadeed. Dhanka kale, warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-kii Sebteembar sanadii 2018 ee uu soo bandhigay hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu soo gudbiyo xisaab xirkii sanadii 2018. Warbixinta hanti dhowrka ayaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha sida laga rabo sharcigana uu qabo in uu soo gudbiyo xisaabaadka sanadka dhammaaday 31-kii Sebteembar sanadda 2018, iyadoo la tixgelinaya in ay ku habboon tahay baarlamaanka. Ilaa hadda weli xisaabaadka sanadka 2018 looma soo gudbin xafiiska hantidhowrka guud si loo baaro. Sida uu sheegay hantidhowraha, xafiiska madaxweynaha ayaa laga doonaya in xisaabaadkii sanadii 2018 uu soo gudbiyo ugu dambeyn bishii Abriil ee sanadkan 2018, muddo iminka laga joogo 6 bilood. Ma cadda sababta xafiiska madaxweynaha uu usoo gudbin waaya xisaabaadka sanadii 2018, hase yeeshee waxaa muuqata in ay jiraan waxyaabo badan oo la qarinayo in shacabka ay ogaadaan. Hantidhowraha ayaa sidoo kale ku eedeeyay xafiiska madaxweynaha inuusan sharciga raacin. Xafiiska madaxweynaha ma raacin sharciga. Maqnaanshaha xisaabaadka xafiiska ee aan si waqtiyeysan loo baarin waxaa laga yaabaa in baarlamaanka uusan si waqtiyeysan u gudan la xisaabtanka iyo korjoogteynta dhinaca maaliyadda ee xafiiska. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta hantidhowraha. Qoraalka ayaa intaasi ku daray qaar ka mid ah adeegga hubinta kharashaadka ee xafiiska madaxweynaha waxaa lagu isticmaalay habraac dhinac marsan sharciga iyo qaanuunka, kaasoo lagu dalbaday adeeg iyo howlo, iyadoo la garab maray hubinta adeegga kharashaadka. Lacago badan oo ka baxay xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baxay meel aan ahayn halkii loogu talagalay. Xafiiska madaxweynaha ma hayn wax cadeymo ah oo ku aadan lacagaha adeegga kharashaadka aan la bixin sanadkii dhammaaday. Ma jirin wax cadeymo ah in xafiiska madaxweynaha uu sameeyo dib u eegis joogto ah oo la xiriirta lacagaha adeegga kharashaadka aan la bixinin. Go'aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday in uu soo gudbiyo xisaabaadka sanadii 2018 ayaa imaanaysa iyadoo 18 milyan oo dollar oo ka mid ah deeqihii dowladda ay ka heshay beesha caalamka aysan jirin meel lagu sheego. Go'aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday inuu ku soo gudbiyo xisaabaadka sanadii 2018 ayaa imaanaysa iyadoo 18 milyan oo dollar oo ka mid ah deeqihii dowladda ay ka heshay beesha caalamka aysan jirin meel lagu sheego. Sidoo kale 20 milyan oo dollar oo laga helay dowladda Turkiga ayaa lagu shubay banki dibadda ah, iyada oo aysan jirin qaab loo raaco ama loo baaro iyo cidda lacagtaasi maamulaysa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.